Shalay Arbacadii, dowladda Maraykanka, gaar ahaan mishankooda dowladda Maraykanka u qaabilsan Midowga Afrika, ayaa Ururka Midowga Afrika u caddeeyey mowqifka dowladda Maraykanka ee ku wajahan taageerada Maraykanka ee xafiiska taageera Qaramada Midoobay ee Soomaaliya marka ay sharciyadda howlgalka xasilinta ee taageerada Midowga Afrika ee AUSSOM ay dhammaato 31-ka Disembar 2026. Warqaddan oo xambaarsan farriin dhiilo leh oo ku wajahan Soomaaliya, waxaannu warbixintan idinkula wadaagaynaa nuxurkeeda oo faahfaahsan. Dowladda Maraykanku waxa ay si cad u sheegtay inaanay sinaba u sii taageeri doonin sii wadidda shaqada xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Sida ku cad baaragaraafka labaad ee warqadda, dowladda Maraykanku waxa ay isbeddel weyn ku samaysay siyaasaddii ku wajahnayd UNSOS iyo AUSSOM. Waxa uu caddeeyey inaanay ka hor imanayn in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu sii cusboonaysiiyo in Soomaaliya lagu maamulo cutubka toddobaad ee Axdiga Qaramada Midoobay. Dowladda Maraykanku waxa ay caddaysay inaanay waxba ka qabin haddii howlgalka xasilinta Midowga Afrika uu shaqadiisa dhanka milatariga ah uu iskii u wadanayo wixii ka dambeeya Disembar 2026, laakiin ay diidi doonaan inaanay sinaba u aqbali doonin cusboonaysiinta sharciyadda AUSSOM ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay haddii taas lagu sidkayo sii wadidda taageerada dhanka saadka iyo howlsocodsiinta ee xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waa halkan meesha ay siyaasaddii Maraykanka ee ku wajahnayd taageerada Soomaaliya ay sida weyn isaga beddeshay. Maxay la macno tahay in Maraykanku uu diido xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya inuu wax taageero oo dhinacyada saadka ah iyo howlsocodsiinta inaanu siinin howlgalka xasilinta Soomaaliya ee Midowga Afrika? Taas macnaheedu waxa weeye inay guud ahaanba meesha ka bixi doonaan dhammaan kaabayaashii ay AUSSOM ku shaqaynaysay. Sidoo kale waxaa meesha ka bixi doona saadkii dhinacyada cuntada, shidaalka, adeeggii daadguraynta ee dhinaca caafimaadka, taakuladii gaadiidka cirka, isgaadhsiinta, dhismayaasha saldhigyada, dayactirkii gaadiidka iyo qorshihii saadka oo dhammaantood ay UNSOS ay ka taageeri jirtay. Tan macnaheedu waxay tahay AUSSOM sinaba shaqadeeda uma sii wadi kari doonto UNSOS la'aanteed haddii aanay taageero maaliyadeed ka iman meelo kale. Tallaabada uu Maraykanku kaga soo hor jeestay sii wadidda taageerada UNSOS waxa ay la macno tahay inuu Maraykanku ruuxdii ka siibayo taageeradii ugu muhiimsanayd ee uu Soomaaliya siinayey. Maraykanku waxa uu caddeeyey inuu taageero baaxad la siiyey Soomaaliya tan iyo 2007-dii. Waxa uu tilmaamay ku dhowaad 1.6 bilyan taageero maaliyadeed ah inuu siiyey dalalka ciidamada nabad ilaalinta ugu tabarruca Soomaaliya. Waxa uu carrabka ku adkeeyey inuu taageero maaliyadeed oo boqolaal milyan oo dollar ah uu siiyey ciidamada amniga Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale ku dooday inuu balaayiin dollar ku bixiyey taageerada dhinaca bini'aadantinimada iyo horumarinta ee Soomaaliya. Sida uu warqadda ku sheegay, Maraykanku waxa uu caddeeyey inkastoo uu taageerada baaxadda leh siiyey Soomaaliya tan iyo 2007-dii, haddana maamulka Soomaaliya waxa uu ku guuldaraystay inuu joogteeyo guusha uu ka gaadhayo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxa uu caddeeyey Soomaaliya inay ku guuldaraysatay inay sii waddo qaadashada mas'uuliyadda hanashada amnigeeda, islamarkaana ay ku guuldaraysatay inay isbeddel rasmiya ku samayso hay'adaheeda amniga. Maraykanku waxa uu tilmaamay inay jiraan caqabado daran oo weli hor taagan in guul laga gaadho dhibaatooyinka haysta Soomaaliya. Waxa uu xusay inay jiraan dhinacyo isku haya siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, gacanka hadalka siyaasadeed, hannaanka isxukunka oo daciif ah iyo midnimo la'aan ku saabsan la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish. Sida ku xusan warqadda ay dowladda Maraykanku la wadaagtay Midowga Afrika, waxa ay xustay inay xaqiijinayso ka go'naanshaheeda mustaqbalka ee xaaladda Soomaaliya, laakiin arrinta xusidda mudani waxay tahay dowladda Maraykanku marnaba ma soo hadal qaadin wax wada shaqayn iyo ka go'naansho ah oo ay u ballanqaadayso Soomaaliya. Taas cagsigeeda, waxa ay tilmaantay inay ballan qaadayso ka go'naanshaheeda kor joogtaynta khataraha amni ee ka imanaya Soomaaliya, ilaalinta danaha amniga qaran ee dalka Maraykanka iyo joogtaynta iskaashiga amni ee labageesoodka ah ee dalalka gobolka. Gebagabadii, warqaddan uu Maraykanku la wadaagay Midowga Afrika waxa ay tilmaamaysaa inuu isbeddel taban oo baaxad lihi ku yimi siyaasaddii arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ee ku wajahnayd Soomaaliya. Maraykanku waxa uu si cad u diiday sii wadidda shaqada uu xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, taas oo la macno ah naafaynta shaqadii AUSSOM uu ka hayay amniga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa muuqata in Maraykanku uu taageerayo in si buuxda Soomaaliya loogu maamulo cutubka toddobaad ee Axdiga Qaramada Midoobay, taas oo laga yaabo inay saamayn weyn oo taban ku yeelato cunaqabatayntii hubka ee Soomaaliya lagaga qaaday resolutionka Golaha Ammaanka ee 2714 bishii Disembar 2023. Waxaa muuqata in warqaddani ay tahay cadaadis diblomaasiyadeed oo ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkii ka dhammaaday, welise xukunka ku jooga doorasho la'aan iyo heshiis la'aan siyaasadeed, islamarkaana lagu eedaynayo inuu deganaansho la'aan siyaasadeed, colaad hurin qabiil iyo dagaallo sokeeye ka abuurayo Soomaaliya iyo Geeska Afrika.